Haddii aad raadinaysa videogaada inaad si qurux badan ugu edit garaysid adigoo isticmaalayo application free, maanta waxaan ku hayaa application free ah kaasoo kuu sahlaya in videogaada si qurux badan aad ugu edit garaysid adigoona wax qarash kaa bixin. Haddii aad daawatay dadka hore oo video la soo edit gareeya meelaha hadda Premiere Pro iyo kusoo After Effect kusoo edit gareynayo, maanta waxaan ku hayaa qaab free ah inaad ku edit gareynaysaan ku hayaa. Okay, CapCut markaa imaadid, wejigeeda saan waaye. Qaybta ugu horeysa video soo gashanaysaa, video u baahantaa soo gashanaysaa. Video markaa soo gelisid, gudaha uu video uu soo galo halkaa marka waxaa waa interfacekeeda, waa wejigeeda, qaybteeda ayada ay leedahay oo mar walbo micnaha isticmaal kartid. Meeshaan waxaan arkayna inay edit ku qoran tahay, split aan arkayna, speed aan arkayna, volume, animation, delete, waxa dhammaalo intay ku jiraan. Adigana waxaa la rabaa inaad wada isticmaashid. Meeshaan hadda ugu hooseysa, meeshaan ku qoran tahay add audio. Tusaale ahaan, haddii micnaha videoga kor saaraysid, waxaa soo saari kartaa video, waxaa soo gelin kartaa audio adigoo mute ka dhahay. Meeshaan hadda ay ku qoran tahay mute, ay ku qoran tahay mute, macnaha waxaa weeye calaamad ay videogaas codka watay iga jar, cod cusub aan u baahanahay. Halkaas marka waxaa samaynaysaa videogaas codka wata iska off iska leedahay, cod cusubna meeshaan hadda ay ku qoran tahay plus add audio ay ku qoran tahay, halkaasaad codka cusub kasoo gashanaysaa. Markaas marka waxaa kuu sahlamayo codka adi markaas aad leedahay inaad soo gashatid oo waxa weye kuu fiican ama soo kaliya garaysa. Tusaale ahaan, haddii horey micnaha aad ugu soo nadiifisay application hore freega aan kula soo wadaagay, haddii hore ugu soo kaliya garaysay, halkaan aad la imaan kartaa. Tusaale ahaan, application hore waxaa ka mid ahaa in aan kula wadaagay Lexis Audio, aan kula wadaagay qaabka xataa aniga hadda kula hadlaayo aan ugu sifaysto codadka. Haddii marka kaas aad daawanin, qaybta hoose asagan ku dhigi doonaa si codkaa u sifaysatid. Haddii marka u baahan tahay marlaad inaad kusoo dartid ama video kusoo dartid, plus aad leedahay, qaybtan pluska video kusoo daraysaan, micnaha video labaad kusoo daraysa. Balse hadda mar rabo inaan kusoo daro video, midkaan rabaa inaan kugu tuso qaabka aan ugu edit gareyn lahayd, haddii far aan kor saarayno, haddii aan design kor saarayno, waxa dhammaan waa inaan kugu tuso. Marka ha iga dheeraan. Meesha marka qaybta kore, meeshaas video waaye mare waa bilowga iyo dheeraadka, jag jaga laga siiya. Micnaha waxaa weye markaad bilowgaas videoga socodkiisa halkaas ku dhufanaysaa, marka stop dhaysidna halkaas ku dhufanaysaa. Haddii marka meeshan hadda labadan calaamadood midna xag u jeedo, midna xag u jeedo, waxaa weye waa redo, delete iyo waxaa weye redo. Tusaale ahaan, haddaa wax iska delete garaysay oo soo ceshanaysa, ii soo celi leedahay. Haddii aad wax samaysay micnaha qalad kaaga dhacan, waxaa leedahay ii soo celi, labadaba way ku noqonaysaa. Marka haddii marka meesha imaano, waxaad dooranaysaa video. Video markaad dooratid, calaamad cadaan ah fuulays. Video marka asaga dooratid, calaamada fuulays. Qaybtan hoose kulli adeeg ku taalla waxaa weye editing, wax dhamaal ku yaala, mask, chroma key yaa ku taalla oo mustaqbalka in annaga kasoo hadli doono insha Allah. Balse haddaa u baahan tahay waxyaala dhamaalo in xoog soo saarno, qaybta comment ay ugu reebi kartaa. Videogana haddii wax ku anfacaad ka heshan, waxaan kaa codsanaya inaad like saartid. Mahadsanid maadaama like kaa saartay. Okay, gudaha marka videogan u galno, qaybta hadda meesha ugu horeysa split waxaa weye meesha waxaa weye kaleeto videoga lagu kala waxeeyo ama ku kala goosanaysa. Horey waa uga soo hadlay split. Mar walbo waa video ama maqas da aragtid, waa video meesha lagu kala jiro. Transition waxaa weye micnaha videoga kii hore ama kii dambe la isku keenayo, micnaha qaab micnaha ay reer magaalanimo in isku soo dhexgalaan. Tusaale ahaan, transitionka wuxuu noqon karaa in micnaha is soo dhexgalaan hadba waa si toos ama haddii kale iyadoon la dareemin. Meeshan balse waxay noqonaysaa text. Waxaa leedahay add. Add markaa dhahdid, kabacdi waxaa leedahay text. Text marka waxaa weye text markaa saartaa ku dul qoraysa. Meeshan hadda waxaan ku qoraynaa jimicsiga aan ku qoraynaa. Kabacdi markaan jimicsiga ku qorno, muhiimadiisa meeshaan ku qoraynaa. Kabacdi marka waxay noqonaysaa screenka inuu qabsado screenkiisa. Markuu screenka qabsado, annagaa si yeeli doono, waayo waxaan samayn doonaa in micnaha farta aan qornay ayna ka dhex bixin, waayo fartaad arkaysa inay dheer tahay, balse waa la soo celin karaa inta la isku kankeeno oo micnaha geesaha laga soo riixo ayay noqon doontaa. Hadda waxaa arkaysaa in xataa CapCut ay ku barayso, waxay ku leedahay drag and drop, micnaha saan u jiida ku leedahay, haddana soo celi ku leedahay, micnaha farti meesha aad rabsaa u geysatid. Marka ayaga xataa waxay ku siinayaan tips aa kusii baranaysa. Haddii micnaha luuqadda fahmaysid, aad bay ku anfacaysaa, waayo waa qayb free, waa baashan waa free, shilinkaa ma rabto. Laakiin waxaa jirta hal qayb, ha degdegin, hal qayb baa jirto. Qaybtaas haddii qaybtaas aad iska reebeen, mar walba waa fashilmaysaa. Taasna gadaal baan kala wadaagi doonaa oo meesha ugu dambeysa. Marka video waa inaad dhamaysataa. Okay, marka farta haddaan geyna meesha, marka farta waxaan u baahannahay in micnaha farta xataa waa in micnaha qaab ay qurux badan ay usoo gasho. Fartan dheerarka badan iska soo galayso meesha lama rabo. Waa in micnaha farta xataa si transition ahaan ama qaab qoraal qoraal waa inay kusoo gasho. Taas marka maxaa naga sahlayo? Taas waxaa naga sahlaya meel la yidhaha animatic, micnaha waa animate gareyna. Tusaale waxaan ka dhigayna wax dhaqdhaqaaqaan ka dhigayna. Hadda kaa rabto meesha ugu hoose waxaa waye kaala farta kaala, haddii guduud u baahan tahay, haddii yellow u baahan tahay, haddii aad wax kale u baahan tahay, kulli waa samayn kartaa. Haddii marka xataa farta hataa qaabka u qoran tahay system iyo hadday kala waaweyn tahay, hadday hadba designka tahay. Opacity meeshan waxaa weye farta micnaha qaabkay tahay, micnaha waaweyn ma rabta ama saxaarta far yar oo tusaale ahaan aan waxaa weye farta opacity waxaa weye far jimir leh mise harta mise midaan jimir lahayn. Marka waxa dhan meeshan kala dooran kartaa. Haddii xataa u baahan tahay micnaha inaad meesha wax saartid, tusaale ahaan micnaha dadka waxay sameeyaan in micnaha emoji waxyaala ay saaraan, ayadana emoji waa saari kartaa, oo waayo waxa lagu saari karaa meeshaas hadday ku qoran tahay purple waa saari kartaa. Stylena waa farta nooceeda, effectina waxaa weye tusaale ahaan farta qaabka ay ahaanayso, animating waxaa farta haddaa rabta inaad dhaqaajisid, halkaas ayadan ka dooran kartaa. Marka dhammaan wax dhamaan waa wada free, wax dhamaan marka adiga ku sugaya inaad isticmaashid si tartiib. Marka waxaa weye step by step u isticmaalna hadda, laakiin balse video waxa qurux ka dhigan waa intaan. Micnaha video haddaad ka jirtid wixii hore oodan u baahnayn inaad ka jirtid, fartana meesha rabta aad geysan kartid oo mar walba quruxdeeda meel walba ku ooli karto. Waxay noqonaysaa marka qofka daawashada video daawanayo video qurux badan inuu qofka daawanayo noqonaysaa. Maaha in micnaha video qalalan oo inta meel lasoo duubay markii lagu soo tuuro meel maaha. Video kasta oo daawanaysid waa lasoo edit gareeyey oo qaab qurux badan laga soo dhigay, waa lasoo design gareeyey, waxyaalaha micnaha qalaqaladka laga soo jaray. Hadda micnaha video hadda aad daawanaysa ama codka hadda aad Dhegeysanaysid bini'aadam leh, qalad baa dhacay. Qaladkaas waa la jarjaraa, waa laga gooya, laga gooya, waa laga gooya, waa laga gooya. Micnaha meesha loo gooyo waa meeshaan halkan. Marka mar walba waxay noqonaysaa meesha mar walba kusoo noqon lahayd haddii aad rabto video inaad qaabka u hagaajsatid. Kuwa badan jiro hadda, video badan ka hagaajiyay, KineMaster ka hagaajiyay, InShot ka hagaajiyay, dhammaan application wada free aan ka hagaajiyay kuwaas. Marka waxaan rabaa inaad adigana aad ka faa'iidaysid intaas. Marka waa dhiirigelinta, balse aan usoo noqonna qaabka hadda taxiga meeshaan ugu qori lahayn. Taxiga waa arkaysaa, kii hore ku qornay, midkaan waa ku qoraynaa. Ka faa'iidaysan ku leenahay waa jimicsiga maalin walba. Marka animate ku dhufanaysaa. Marka waxaan rabnaa qaabka micnaha designka usoo geli lahaa isagoo qurux qurux badan. Ma waxaa rabtaa inuu soo boodo? Ma waxaa rabtaa si tartiib? Ma waxaa rabtaa fartiga qormayso? Waxa dhammaalaba adiga wax ka dhigan karo. Arkaysaa qaabkaas usoo baxaysaa, adaa markay ku sugaysaa qaabka ka dhigan lahayd, tartiibaa ka dhigan lahayd, fartaas loogu waxeeya. Marka waad joojinaysaa xagga micnaha meeshan qaybta kale. Marna jagaa siinaysaa, waxaa leedahay play, marna waxaa leedahay stop aa leedahay. Tusaale micnaha markaad soo saxdid waxaa leedahay play. Haddii marka geeska hadda hore ugu socodsiisid oo design farta xataa nooceeda ku waxaysanaysid, hadba qaabka rabtid, nooca ugu wanaagsan oo asleeda adiga micnaha, maadaama dadka ay daawanayaan way ka heli karaan oo waa qurux badan tahay. Qofba waxaa la qurux badan, balse adiga micnaha hagaajinayo qofka daawada waa iskaga dhowdid mar walba. Wixii marka asleeda alele way qurux badan tahay ama boobsis bay leedahay yaad u design garanaysaa. Hadda waa arkaysaa fartan yar boobsisan ka yar dhignay, calaamadasan ku yar buuxinay si tartiib, micnaha si tartiib inay usoo daadato iyadoon la dareemeyn dhararag farta, micnaha far qormayso saas usoo qormataa laga rabaa. Adi marka waxaan kaa rabaa si adigana sidaa inaa u hagaajisid, waayo maadaama dadka ay saan u wada hagaajinayaan, qaar aan aqoonin baa jiro, balse adiga jaanis haystaa maanta halka video daawanaysa waana ka faa'iidaysanaysaa. Marka hadda waa arkaysaa marka videogana ninka ordaya iyo jimicsiga inay waxaan dhamaale isugu kaana fadhiyan, waa arkaysaa waxaan naga dhineen. Marka haddii marka u baahan tahay qaabka micnaha designka loogu waxeeyo, qayb waxaa jirta meesha dambe. Markaad videoga saas u dheereysid, qaybta salka ugu dambeyso aad keenaysaa meeshan farta meesha aad rabtid. Haddii rabtid waa kala dheereyn kartaa. Haddii micnaha aa u baahan tahay, dad waxaa jira micnaha marka hadda thumbnail sameynayaan qaabkan u sameeyaan. Thumbnail waxaa la yidhaha sawir kale lagu soo galo micnaha video marka kusoo dhufanaysid. Waxa dhan adaa ka hagaagsan kara designkan, adiga ka hagaagsan kara, qaabka rabta u hagaagsan kartaa. Qaybta marka ugu dambeyso halkan waxaa weeye ugu dambeysaan kutusaya oo marka hore ballanta kaaga qaaday inaan kutuso si aad ugu fashilmin CapCut. CapCut waxaa weeye waxay leedahay mar walba lagaama dareemi karo micnaha baashan inaad CapCut kusoo samaysay. Qaybtan ugu dambeysa tegi doontaa. Waa arkaysaa umayna video markuu sii dhamaanayo, arkaysaa umayna qaybta ugu dambeysa inay soo qormayso CapCut. CapCut ay soo qormayso. Marka CapCut markay soo qormayso, micnaha waxay caddaynaysaa videoga in CapCut lagu hagaajiyey. Ayaga brandingko isku brand garanayaan oo isku xayeysiinayaan. Marka waxaad samayn kartaa in korkeeda tegaysaa, jagaa siinaysaa, delete kuusoo baxaysa. Korkeeda tegaysaa, delete leedahay, saas iskaga delete garan kartaa. Arkaysaa umayna korkeeda tegaysaa, delete leedahay, saas iskaga delete garan. Marka iska delete garaysa, marka waxaa weeye lama garanayo videogan in lagu hagaajiyey CapCut lagu hagaajiyey, ma garan cid garanaysa mala. Waa ku dhufanaysaa qaybta haanta ku dhufanaysaa, waa isku dhamaad. Si fiican u fiiri, hadhow waa micnaha meesha iska ilooben. Waxaa arkaysaa xataa waxaan dhahay igu soo celiyaan live verse. Qaybta inta kusoo celiyo waxay noqonaysaa xataa haddaan ku daro ama meeshaas jag aan siiyo aad aan dhaho, waxaan daro inaan kusoo daro mar walba meeshaas, meesha qaybta ugu dambeyso CapCut made by CapCut may noqonaysaa. Sida hadda KineMaster qaybta kore ugu leeyahay lacag iska bixismo aan lagaaga bixinin midaan la mid tahay, adoon iska jirin bay ku furaysaa. Arkaysa mana CapCut. Marka ayadan kor tagaynaa, jagaan ku dhufanayna, qaybtan delete ku qoran tahay delete ku dhufanayna. Saasna waxaan iskaga delete gareynay calaamada CapCut, waayo marka videogan lama garanayo wax lagu sameeyey. Export baa ku dhufanaysaa qaybta ugu sarreysa. Markaa dhamaysatid asaga kuu dhamaanayo, 100% ku dhamaanayo. Saasna waxaa ku haysataa video. Haddii markaa u baahan tahay video hore aan ka sameeyay qaybta editingka, halkaan kusoo dhiga, waa daawan kartaa.